Hi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetin waxaa rajadana fiicanti meel kastoo aad caalamka joogtaan. Kasoo dhawaada video cusub, video cusub saacadaan ku aqrisa. Maanta waxaa rabaa inaan idin siiyo qaababka aad ku imaan kartaan Qadar iyo sida aad ku imaan kartaan oo kaamil ah. Videoganeet waxaa rabaa inaa information kaamil aad ka heshaan, idinkoo information kaamil aad ugu haysan inaa ugu tagin. Marka haddii channelka ku cusub tahay, ilo subscribe inaa ii saarto, hadda oo hore u joogtana ilo like inaa igu caawiso, asxaabtan usii share gasada fikrado cusub heesaan idinka rajay doona inaa comment hoos igu soo qortaan sida idinku soo sameeyo. Marka videogeena aan sii gudagalno, war badan ayuu kasii daayay. Marka meelo badan ayaa waxaa liisoo weydiiyay Amiir Qadar ku imaan karna. Marka macluumaadka oo dhammaystiran ayaa videogan ka heleysaan. Marka saddex qaabood oo fudud ayaa jira, qaabooyinkan way jiraan, laakiin saddexdan qaabood ayaa ugu fudud. Marka saddexdan qaabood waxa waaye inuu midka koowaad oona ugu fudud oo ugu fudud aan dhihi karo waa inaad ku imaataa fiiso oo ziyaaro ah, yacni booqasho inaad ku imaatid. Fiisada booqashada waxaa kuusoo diri karaa walaalkaaga, walaashaada, eedadaada, naagtaada, ninkaaga, aday yani qof idinka qaraawo tihiin aad wax isla wadaagtaan inuu kuusoo diro oo ku keeno Qadar. Markuu qofkaas Qadar ku keeno kadib inaad shaqo raastid oo shaqada markaa heshid kabacdeen shaqadaas kafiilkaa noqoto, ama hadaa helaysid qof oo Qadar ku nool oo kafiilkaa noqon karo, siduu kafiilkaaga noqdo oo yacni adig wadanka ku joogtid. Lianahu adi markaa fiisa ku imaatid oo ziyaaro aad ku imaatid, waxaad haystaa 6 bil oo keliya. 6daas bil kadib inaad wadanka baxid waa ama lacag shubtid sidaa wadanka ku joogtid. Marka haddaa shaqo heshid ama haddaa oo iqaamo iyo soo saaratid, sidaasi waxaad ku joogi kartaa dalka Qatar, waa ku joogi kartaa. Laazima inaad iqaamo soo saaratid waaye. Ama dariiqo kalaa jirta, yani dariiqadaas kalena qalad waaye, in qof oo yani nin oo Qadar joogo camal inuu kuu keeno naagteeda waaye, xaaskee waa ahaan kuu keeno oo samaystiin magaciisa waraaqad nikaaxa. Laakiin dariiqadaas qalad, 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 qalad waaye, badnaana waa la kashfaa, marka iska ilaaliya. Marka mida ugu fudud waa mida oo yani familka kuusoo direen. Hadda ani camal ani familka iisoo diray, walaalkay iisoo diray, kabacdeen saas Qadar ku imaaday. Intaa 6da bil u dhamaanin ayaa iqaamada iisoo bixiyay, sidaas Qadarna oo ku jooga. Xitaa Soomaali u laabta, hadda waa soo laabtay caadi. Yani hal mar haddaa iqaamo soo saartid, Qadar waa joogi kartaa ilaa dhib lagaaga helo. Marka dariiqada labaad oo ah inaad ku imaatid fursad oo shaqo ah. Fursad shaqa sida ku heli karaa? Fursad shaqo way badan tahay, dariiqooyin badan ayaa jirta. Marka dariiqada horta ugu badan oo dadka hadda Soomaalida Qadar ku imaada waxa waaye fursad oo yani oo dowladda inay ku keensato, askar ahaan ku keensato. Askar la'aan markay dowladda ku keensato, dowladda ayaa u shaqeynaysaa, Qadar ayaa joogaysaa, waxay meel xero lagu gelinaa, kabacdeen guri ayaa lagu siinaa, sidaas ayaa meesha ku deganaanaysaa. Intii tababarka ayaa xerada ku jirnaanaysa, kabacdeen meel aad kaliya degaysa ayaa lagu siiya. Kaliya ma degaysa, laakiin dada isla degaysay. Marka fursadaas zaid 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 ayay u badan tahay. Waxaan dhihi karaa dhalinyarada Soomaaliya hadda kuwa hadda imaadeen, gadaal ka imaadeen, badna sidaas ayay ku imaadeen. Marka mar walba mar ayuu furmaa, insha Allah. Sanadkan markuu furmaayo waa idin soo sheegi doonaa Instagramka, ama iskale waxaan idin soo sheegi doonaa TikTokgeyga. Labadood follow igu soo dhaha sida igala socotaan. Marka fursada shaqo oo labaad oo ah inaad ku imaatid caafimaad, yacni qof oo caafimaad ka shaqeyna, khaasatan nursing ayaa u badan. Sanadkii daraad waa lasoo waday, sanadkani oo hadda lasoo dhaafayay, sanadkan ma ogi hadda markii la furo. Sidoo kale waa idin soo sheegi doonaa Instagramka iyo TikTok ee follow kasoo dhaha. Marka maxaa leeyahay inaad ku imaatid fursad oo shaqo oo wax caafimaad ah. Waxaa laga rabaa inaa oo yani waxbarashada ku fiican tahay. Markaa Qadar imaatid kabacdi imtixaan ayaa lagaa qaaday, imtixaanka sidaa ku guulaystid, sidaas ayaa shaqada lagugu siinaya. Markaasi iyagaa wax ku siinaya, meelaad degaysid, meeshaana ka shaqeynaysaa. Markaasi markaa shaqo lagu siiyo, hadda oo xaas leedahay, xaaska waa keensan kartaa. Hadda aad gabar tahay oo nin ku qabo, ninka waa keensan kartaa. Isla samkii haddii askar ku jirtid oo xaas aad leedahay, markaa muddo joogtid, xaaska waa keensan kartaa, haddii niman kale oo badan askarta badnaa. Dariiqada saddexaad oo ah in oo company ku keensato. Company ku keensanaysaa, companygaas ayaa u shaqeynaysaa. Mar walbo sanad kasta inaa marmar la furo maleyna. Companygaas markay keensato, companygaas u shaqeynaysaa, companygaas ku siinaysaa iqaamad, companygaas u shaqeynaysaa. Companygaas hadee oo iqaamad kaa qaadatana, wadankaaga ayaa u laabanaysaa, bis khalaas waaye. Fursadda oo waxa shaqooyinka halahaas ayaa hadda u furan. Marka sidaas ayaa ku dhamaatay. Marka qaabka saddexaad oo ah inaa ku yimaada dalka Qatar qaab oo waxbarasho ah. Marka qaabka waxbarashaha mar walba mala furo dalka Qatar, laano dadka Qatar joogaan xitaa badnaa jaamacad ma helaan. Marka sanad kasta marmar sanadooyin ay furaan oo qaar ah. Marka insha Allah isagana sidoo kale markii la furo sanadahan soo socdo, insha Allah Instagramka ayuu ku sheegi doona, Instagramka khaasatan Instagram follow iga kasoo dhaha. Marka maxaa leeyahay, markaasi waxbarashada ku imaaneysaa.
Marka intaa muddadaas waxbarashada kuu socota ayaa Qadar joogaysaa. Ma oga haddaa dhamaysid inaad ka tagaysid inta kale, ma ogi, laakiinse waxbarasho, fursad waxbarasho iyadana way furantahay, iyaka iqaamo ku siinaya, intaa ku noolaanaysid, meel oo degaysid way ku siinayaan. Insha Allah waxaa rajay doonaa inay su-aashaas iga kala yaraato, leano meel kasta anaa gala waa la iisoo weydiinaa, hal hal qofna ma ugu jawaabi kari. Marka waxaa jeclaystay inaan video idin sameeyo. Haddaa ogtihiin, hadda ka hor, dhowr sanad ka horna video soo sameeyey. Haddaa oo rabtaa inaa soo daawataan, waxaa idin soo dhigaa descriptionka ayaa idin dhigi doonaa, ama commenti koowaad ayaa ka helaysaanba, anaa hoos idin soo dhigaya. Marka waxaa rajay doonaa inaa ka heshay videogaani. Marka waxyaalo kale hadaa dad kale oo Qadar joogaan hadday jiraan oo waxyaalo kale oo fikradooyin kale had heysaan, commenti hoos ugu soo qoray, dadka ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale su-aasha badna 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 la iisoo weydiiyey: baasboort Soomaali ma lagu imaan karaa? Haa, waa lagu imaan karaa, bas visa kaa xigtaa, visa dhiibanaysaa, kabacdeen baasboortka Soomaali caadi Qadar waa lagu imaan karaa, yani mamnuuc ma ka ahan. Marka baasboort Soomaali waa lagu imaan karaa, waa lagu imaan karaa, waa lagu imaan karaa. Marka aan u imaano dalka Qadar imaado, shaqooyinka dalka Qadar yaalo waa maxay, amiiro? Marka Qadar shaqooyinka yaalaan way badan yihiin, lama soo koobi karo. Marka shahaadooyin haddaa haysatid, shahaado jaamacad haddaa haysatid, laazima waxaa lagaaga baahan yahay dalka Qadar markaa imaatid, markaa shaqeynaysid, inaa la haysatid daruuri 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 2 sano oo khibrad ah, ama hal sano khibrad ah, ama 3 sano ama 4 sano. Shaqo kasto, yacni wax kasta aad haysatid, shahaado kasta aad haysatid, khibrad mucayan ay ku xiran tahay. Marka khibradaas mucayanka inaa haysatid ayaa loo baahan yahay. Adig at least 2 sano khibrad ee soo qaado, experience eh, kabacdeen markaa imaatid saa shaqadaas si fudud ku heshid, oo yacni si fudud oo shaqadaada ku heshid. Marka midi kale oo meesha taala maxaa tahay, ma garanaysaan? Luqad laazima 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 luqada Soomaaliya kaaga tahay. Laazimana inaad taqaanid luqada Englishka iyo luqada Carabiga. Luqada Englishka waa daruuri, waa daruuri, waa daruuri, waa daruuri. Luqada Carabigana waxaa loo baahan yahay inaad kastid, sababtoo ah ilbaabooyin badan ayaa kuu furaya. Cause markaa aadaysid meelaha oo CV-ga adkeysanaysid, waxaa lagu yani qofka aad ku laga yaabaa inay noqon qof Carab ah. Laazim waxaa loo baahan yahay inaa wala heshid qofkaas Carabi, inaa wala heshid, sidaa ku heshid shaqadaani si fudud ugu heshid. Marka luqada Carabi haddaa soo baratid, adi ayay ku fiican tahay, sidaa shaqo si fudud ku heshid. Marka idinkana manii hilmaamin, waxaa ka wadaa dadka heestaan shahaadada dugsiga sare. Marka kaali kaali kaali, idinka wax fiican idin wada. Dadka shahaadada dugsiga sare haystaan, bishaarada ugu weyn aan u maxaa waaye mataqaanaa? Shaqooyinka Qadar waad ka helaysaa, meel kasta oo shaqo taalo waad ka helaysaa, ilaa shaqooyinka jaamacadda loo baahan yahay shahaadooyin loo baahan yahay maahine. Shaqooyinka aad heleysaan waxaa ka koow ah inaa airport ka shaqaysid, inaa ka shaqaysid dekedaha, inaa ka shaqaysid security-nimo, inaa ka shaqaysid dadka oo meelaha ilaaliyaan, inaa ka shaqaysid receptionyaasha oo dadka fadhiisanayaan, inaa oo maxaa lahaye oo yani delivery noqdid, waxyaalaha gegeysid. Sidoo kalena waxyaalaha ugu muhiimsan oo yani dadka badnaa ku farxaan, inaa noqotid dadka oo maaragtay diyaaradaha oo cunto dadka u gegeeyaan. Xitaa shahaado lagu weydiinayo. Laazima waxaa loo baahan yahay inaa haysid shahaadada dugsi sare oo keliya bes oo keliya. Halaas hadaa haysid, khalaas waaye, waa lagu gelinaya. Sidoo kale waxaa kamid fursooyinka dadka restaurantiga ka shaqeynaya, muqaayadooyinka ka shaqeynaya, inaad noqotid waiter noqotid ama inaad noqotid dadka cashierka, wax walba waa noqon kartaa. Sidoo kale maaragta dadka oo mallalka ka shaqeynayaan dhan waa dadka haysan shahaadada dugsi sare. Haddii shahaado jaamacad haysatidna oo shaqo haysid, shaqooyinkan waa iska gali kartaa saa ugu shaqeysid. Sidoo kale gaariga darawal waa ka noqon kartaa. Waxaas dhan shahaado dugsi sare loo baahan yahay, looma baahno shahaado oo jaamacadeed, looma baahno. Laakiin meesha waxaa taalo shay mucayan ah. Shaygaas mucayanka ku yaal waa luqad. Laazima luqada ayaa loo baahan. Luqada lagaa baahan waa luqada Englishka iyo Carabiga. Luqada Englishka waa daruuri, saa idinku sheegaba. Luqada Carabigana asagana yani ilbaabooyinka badana wuu kuu furayaa. Call centerka ka shaqeyn kartaa, meel kasta waa ka shaqeyn kartaa oo Qadar oo shaqo taalo. Hadda dugsi oo shahaado jaamacad loogu baahneen waa ku shaqeyn kartaa, yani khibradaada ay ku shaqeynaysaa. Asagana way fiican tahay hadaa oo khibrad hal sano haysatid, si fudud ayaa ku helaysaa. Marka insha Allah waxaa rajay doonaa inaad ka faa'iido. Su-aalo kalooyin qabtaan, comment hoos igu soo qora. Su-aalooyin kale xitaa oo ka baxsan sidaan, comment igu soo qora, sida marka video kale su-aalo iyo jawaabo aan sameynay oo idinku soo jawaabo. Marka waxaa rajay doonaa inaa oo ka heshan videogani. Marka insha Allah waxaa rajay doonaa inaan noqdo qof oo idin faa'iideeyay. Marka intaan ku kulmi doono videoani videogiisa xiga, waxaa isku teganaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka waxaa isku tegaynaa peace and sound.